Taliska Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu xaaskiisa si xun ugu jir dilay magaalada Muqdisho, islamarkaasina muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen gabadha oo uu ka muuqdo tacadi fara badan. Taliska booliiska gobolka Banaadir sidoo kale waxa ay baahiyeen sawirka eedeysanaha oo lagu magacaabo, sida ay sheegeen, Maxamed Cabdulaahi Cali, lana sheegay in lasoo xiray islamarkaasina la horgeyn doono ama uu mari doono cadaaladda. Booliiska ayaa ninkan ku eedeeyey inuu geystay fal xadgudub ku ah bili-aadamnimada uu kula kacay xaaskiisa, kadib markii uu si xun u garaacay weliba qeybaha sare ee jirkeeda, wejigana uu ka gaarsiiyey daqaro aada u xoogan. Ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dayniile, ayaa soo xiray eedeysane Maxamed Cabdulaahi Cali, waxa uuna ku eedeysan yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi in xaaskiisa uu u geystay dhibaato shaqsiyadeed. Sawirada gabadhani oo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayaan in si xun lagu tacadiyey, islamarkaasina jirkeeda loo geystay dhibaato fara badan, waxyeelana laga gaarsiiyey wejiga iyo qeybaha sare ee jirkeeda. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoo bulshaduna ay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana dadweynuhu ay bogaadiyeen tallaabada degdega ah ee qaadeen ciidanka booliiska, maadaama ay soo xireen ninkii ku eedeysnaa tacadiga gabadhaasi. Dad badan oo ka hadlay arrintan waxay soo dhaweeyeen tallaabada booliiska, waxayna ugu baaqeen in ninkan la horgeeyo maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ma ahan markii ugu horeysay oo arrin noocani oo kale uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.